Caawa qisadayda haddaan ka sheekeeyo ama sheekadu ila dhaadheeraatayo, Faaduma ilmaan soo dhiiba ama ugaasa ooyeysa yaa talow yaroon een waxba in helay waxa u soo codee inaan ka sheekeeyo sheekada.
Qisadaada kama sheekeyn karto, waa qasaaladii Afrika ugu weyneyd, mana ka hadli kara, iga weynta.
Maya, maaha, wallaahi waa qasaalada yar, hal kiilun bay maydhaa. Yaa waxaad samaysaa, Cabdiqaadirow, soo dhig foodka, soo tuur. Ma ka sheekeysaa?
Shakiira, taada nooga sheekee markii lagu xidhay iyo si lagu xidhay. Waa qosolka, ha nooga sheekeyna. Mid kale nooga sheekey, waa ooyinta.
Yes. Aree bay, aree bay.
Nahi masaalad bay shidaysaa marka. Okay, ugaasi, laakiin de codka iska hagaaji, laakiin maxaa qaldan?
Dee walaala, moobilkii.
Hadda caadi waayo, hadda caadi waayo.
Chargeka markaan geliyo, maaragtay, bay balaayo ku
Okay, sii gasho chargerka intaa.
Ha nooga sheekayn baa la yidhi, ha nooga sheekayn.
Ka sheekey ku taada.
Hadeerna.
Maya, oohinta ha nooga sheekayn bay haydee.
Nooga sheekey waa qosolka taa, nooga sheekey waa ooyinta, nooga sheekey bay ku dheheen.
Okay.
Ku soco, ina bilow bisinka u qabta waaye sheekadii Shakiirana wadinkaa dhahay jeelkaaga xitaa nooga sheekee markaad koombada ku xaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Mararka qaar xeryaha dowladdan galaa ila gura sheekada. Diyaar ma tihiin, guys? Inta aan joogo u sheegaray asxaabta ogeysiiya sheekadii Shakiira oo koombada.
Sheekadii Shakiira YouTube-ka marka la geeyana waa inaad like-ta iyo subscribe-ka, share-ka, commentiga "Shakira sorry" aad igu soo wada qortaan, halkaa commentiga ku reebtaan "Sorry, Master Shakira".
Okay, ina bilow Shakira, bisinka noo qabo.
Allahuma salli calaa Maxamed. 2009kii ayaa waxaa laygu qabtay. Horta aan sheekada idiin soo bilaabee. Sacuudi Carabi waxaan tegay anoo yar. Waxay kaxeeyey adeerkay because agoon baa ahaa. Group agoomada oo la kaxaynayo familkaygu ay kamid gabdhaha dadka anaga isku lafta nahay, isku qabiilka nahay, reer qurac isla nahay ayaa waxaa na kaxeeyey. Gabdhaha yaryar agoonta oo dhan baa la kaxeysay wax u bartaan. Waxaa nala geeyey Sacuudi Carabiya anoo yar. Markii nala geeyey Sacuudi Carabiya baa waxaa la ii geeyey guri adeerkay. Eedadii meesha way ku jirtaa kolley, waan ku salaamay eeda macaan. Waa lanoo geeyey. Aniga markaan waxbarashada aan meel fiican ii marayso, ima anficin waxbarashadani, waxaan ima anficin. Waxaan ka fikiray inaan wax u taro ayeeday, Allah u naxariistaa.
Allah u naxariisto, aamiin.
Waxaan arkay nolosha meesha ka jirta Sacuudi Carabiyana waa khadaamad, guri dad lasoo maydho. Waxaana ma karayo roogag aniga iga waaweyn, anu gacmo yar baan la maroojo, waxaa ma karayo. Gabadh iminka Maraykanka degan oo aan daris ahayn baa xino marin jirtay. Waxay igu tiri, "Waxaan ku arkaa gabadh shidan oo furfuran, haddaan xino ku bara maxaa ka qabtaa?" Waayahay baan ku yidhi, ibar xinaha, waa diyaar inaa ibartid, waxba kama qabo. Waan u tagaa, buug iyo qalin baan qaataa, way qorqornaa, kareen baan bac ku shubaa, saasaan xinaha ku bartaa, ku bartay, ku bartay, ku bartay. Meelahaasaan tagaa, xinaan ka mariya, ka shaqeeyaa, waan soo noqdaa.
Haye, Sacuudiga markaad ku jirtay xaaladaha ku jeexjeexay miyaa?
Haa, adeerkay wuxuu u maleeyaa adeerkay inaan meeshan aan yani aan ka imid iskuulkii, laakiin iskuulkii ma aadine, waxaan ku leexday gabadhan.
Oo iskuul baa lagu diray, aadna waxaad tagtaa gabadh baa ku leexataa?
Haa, iskuul baa la ii diraa, gabadhan baan ku leexdaa.
Haye, waxbarasho ma baran, haye.
Yani meesha laiga rabay ma baranin. Aniga wuxuu rabaa adeerkan jaamacad dhameeyo dareerka wax taro, laakiin anigana markaan tanawigii dugsi, yani dugsigiis anoon dhamaynba, saraba dhamaynba, sheekadii baddaan galay. Halkii markaan bartay, adeerkay wuxuu igu yidhi, wuxuu ii arkay aniga inaan ahay dee maaragtay gabadh waxba baranaynin buu ii arkay. Wuxuu yidhi, "Adeer, wax baro, adaa anfacaysa
Salaanta iska qaado, sheekada in la gura.
Ha, wadankii baad ka shaqaysanaysaa, naftaada anfacaysaa, wadankii baad ka shaqaysanaysaa, xinaan iyo waxaan iska daa, wax baro. Waayahay baan kur, jaamacadda dhigo, jaamacadda markaad dhamayso waxaad doontaad baran kartaa, nurse baro, waxbaad wax aduu xun baad baranaysaa, adeero, iska daa buu igu yidhi, maaragtay, iska daa buu igu yidhi waxaanaad samaynayso. Marka raqam waalid waxaa la yidhaahdaa sharciga lagu siiyo inuu isagu aniga iqaamadayda adeerkay baa mas-uuliga ah. Marka waxaan wataa iqaamad raqam waalida, isagaa iga ah marka aabba ii ah. Waayo in sharcigeennana ilaali, sharcigana ilaali, noloshaadana ilaali, sharaftayda, sharafta faamilkaaga gacmahaagay ku jirtaa. Magaalada waxaa jooga marka dad dumar dee ama waxay doonaan iska sameeyo, xaflada la dhigaayo. Sacuudi Carabiya Qofku wuxuu doono meelo lagu jaasaa jiro adduunyo. Wuxuu doonayaa isagu marka inaan anigu yacni gabadh edeb leh, akhlaaq leh aan noqdo. Edeb iyo akhlaaq waan leeyahay, laakiin wuxuu ii diidan yahay, wuxuu rabaa iskuulka guriga, iskuulka guriga, iskuulka guriga. Saaxiib ma jiro, qof la soo maraa ma jiro. Markuu kusoo wacana telefoon ka qabto, gurigii iyana iskuulka u dhexeeya. Marka caruur badan buu leeyahay, gabdhihiisa waxay dhigtaan iskuulka, laba iskuul baan kala nahay. Aniga maadaamayna luuqadaydu aad u adkeyn, carabiga adkeyn, laakiin waxaan ku fiicanahay maadaama qur-aanka anoo yar dhameeyey, waxaan aad ugu fiicanahay qoraalka iyo waxaan ku fiicanahay akhrista. Kaale iska arag, cashirka la ii dhiba say tahan uga shaqeeyaa. Macalimada waan u sheekeyn jiray. Maalin baan laba xidhnoo kala qalqalo cafarta u saaray, way igu haysataa macalimada xataa laftigeedu. Waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Adeerkay maalin dambe wuxuu yidhi, "Maxay tahay waxaad qorqorayso?" Gacmihii baan gabdhihiiba wada xidhno ka buuxiyey. Adeerkay wuxuu igu yidhi, "Adeer, ma rabo inaad maaragtay yacni ani gabadh marba guri soo marayso waan ku dabagalay. Maalin dhaweed guriga reerkanaad galaysay, reerkan gabadhooda reerkooda balwad bay leeyihiin, shiishadii waxaasa lagu cabaa. Sow maalin kalena ilmahayga kaa soo uriyey guriga intaa timid shiishad. Adeero macaanow, haddii aadan dee aadan ku noolaanin, ani gabdhaha guriga ii jooga, aad doonaysa inaad shaqayso oo adiga aniga hooyadaan waxba uma hayo, eedadaan waxba uma hayo, sow adadaadan shaqaysanaynin dee istabar umuurag," buu igu yidhi.
Haye guys, adeerkaas masaxsiin suu qalday. Shakira cimradii wuxuu keenay Sacuudiga, wuxuu ku waxbaro, waxbarashadii u diray way leexatay, guriga iska gashaa, xidhnay baratayba yaa al abu xidnax wuu saxsan yahay adeerku, waa qosolka ma saxsan, waa inta anigu ila saxsan yahay 100%. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, "Adeer, anigu dhaqan uma lihi meeshaan ku noolahay iyo dhaqan caradii meesha dhimaada waa las iltiraa, wadankii ma aha, waa guriga shaqada, guriga shaqada, guriga shaqada. Laba tallaabo ma soo mari kartid meel kale. Waxaad ka soo baxaysaa iskuulka, gurigaad imanaysaa. Markaad timaadana cashirkaaga baad ka shaqaysanaysaa, waxaad ilmaha ku caawin kartaad ka caawinaysaa, wixii lagu caawin kara cashira lagaa caawinayaa. Shantana salaadood baad tukanaysaa, ilmaha isla tukada." Qur-aanka anaa marka aqaana, ilmaha aad qur-aankana way dhigan jireen, anna waan ka caawin jiray, qur-aanka ku fiicnaa. Adeerka waxaan u arkay, waxaa la yidhi dee kolley waxaan u arkay jeel inuu xabsi i gelinayo oo maaragta dee uu aniga i xukumayaan u arkay adeer.
Adkaata. Haya.
Marka guriga waxaan joogaa muddo 7 sano ku dhowaad baan joogaa. Dugsigii sare wax yar baa iga dhiman. Haddaan dugsiga sare dhameeyana shahaado fiican inay isiinayso. Ko waxay isiisaaba shahaado akhlaaq wanaaqa bay isiisaa. Waxay tiri, qof waxaa tahay degan, cidna waxba kuma darsatid. Markasta way ammaantaa. Waxay igu tiri, xataa carabigaaga qoraalka iyo saad uga soo shaqaysa cashiradaad u fahansan tahay, yacni aad baad u fiicantay. Laakiin anu mar walba waxaanan garanaynin oo aad 100% sida ilmaha wadanka ku dhashay ugu yacni ugu hadlaan anu carabiga uguma hadlo. Waxoogaa waxaan dareemayaa xataan safka ku hadla xataa yar qajilaad inuu carabigaygu dee jaban yahay in yar. Calaykum asalaam. Adeer wuxuu igu yidhi, "Adeer, haddaadan gurigii u dhexaynayn meesha," dee wuxuu igu yidhi, dee saad noloshaad u dabaratay dee aday ku taallaa, bax oo af carabiya.
Haya guys, salaanta iska qaada. Hani garaado habeen kasta salaanteeda ka qaadaa soo gashay, aniga keliya salaanta ka qaaday. That's not xaq. Habeen kastana qof kasta oo soo galay inantaas salaanta ka qaadaa. Waxaa isku daydaa inay dhammaantiin salaanteeda ka qaado. Qof markuu salaamu calaykum idin dhaho, wacalaykum asalaam waa waajib. Ku soco.
Waxay igu tiri, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Af carabi ahaan iska bax oo kale bay ahayd. Gabadhii baa u tegay markaan iskuulka ka imid. Adeer uma jawaabin. Gabadhii markaa u tegay waxaan ku yidhi, "Walaali macaaney, adeerka isaas igu yidhi." Dee waa naag iyaduba, maxaan ku dhahayay, daneeda wadatee, ka soo tag, kaalay gabadhaydan qolka la deg, gabadh yar baa tahay, iskaga soo tag, muxuu kuu sheegayaa? Iqaamadan waad leedahay, iqaamada markuu kuu jadiidinayana lacagta inaga kaa dhiibaya, ka soo tag, kaala shaqayso, kaalay baro, iskuulkaagana halkan ka tag. Waan soo baxay, waan kasoo tegey, waxaan tegay gurigii gabadhii baan tegay. Waxaan ku idhi 12-ka caawa xaggaa bay fadhiyaysaa, waxbay burr burr burr. Aniga gabadheedii hooyadeed ila xaman.
Guriga adeerka ma ka tagtaa?
Waan ka tegay, haa.
Waxa u tagtay gabadhii carruurteeda badeecadda cabayin?
Ma iyadaa badeecadda cabta, carruurta ma cabta, carruurta waa masaakiin, islaanta ila xamanayaanba. Waxay igu dhahdeen, "Yaa ku soo habaaray? Maxaad guriga naagtan maxaa guriga hooyadii kasoo doontay?" Because hooyaday reerka kasta gabadh bay kasoo kaxaysataa, waa sidaas, maalin dhowna way ku eryeysaa.
Xinahayga baan bartay, shaqaan bilaabay, sida sunniyaasha loo sameeyaan bartay. Waxaan bartay sida fadlada timaha loo qaado, xaada shaarubada baa lagu qaado. Waxaan bartay timaha sida loo fooneeyo. Shaqaan bartay. Aniga waxaan noqday koofeer guriga, qalab baan soo iibsaday, kaar baan magacayga ku daabacay, waan soo qaybiyey. Qof kasta uu isoo waca way booking garaystaa, taxi baan qaataa, waan soo shaqaystaa, gurigaan kusoo noqdaa.
Adeerkaagii Sacuudiga ku keena sidii baad kaga tagtaa?
Sidii baa 7 sano kadib waa ka tegay, haa. Markaan gabadhii waxay igu tiri maalin dambe, waxay igu tiri, "Ma ila soo jeedid? Maxaad la seexataa? Gabadhayda waa ka weyn tahay oo gabadhayda way yani way kaa yartahay, gabadhayda fiid bay seexataay. Adigu ma ila soo jeedid halka ila fadhi?" Waxaan ku idhi, "Kulama soo jeedi karo, aniga iskuul baan subaxii leeyahay." Na iskuulkan iska daawuba ku wareeriyey, meeshan jaamacadda xataa waxba lagama helo. Waad ku wareereysaa. Dugsiga sare markaad shahaadada qaadato iska dhaaf, waxba ha baranin. Waa aniga idhi, waayahay baan idhi, waan iska aamusay. Dugsigii sare markaan dhameeyey, shahaadada qaatay, iskuulkan faraha ka qaaday, kaasaan u fadhiisa, waa inaan shaqo tago oon meelaha kasoo shaqaynan iyadoo u imaaday inaan biilo. Heerkaygaan biil u bilaabay. Hooyada waxay ku tiri, "Naa biil kaama raba, wax baro. Haddaba waan kuu sheegay, anuu biilkaagama baahni. 20 jir baa qabo, ii shaqeeye, wax baro, jaamacadaada baro, lacagta jaamacaddana waan kaa bixinaynaa." Adeerkaana wuu ii sheegay inaad isfahmi laadihiin. Weli adeer uma sheegin inuu ka tegay, because wuxuu diiday inay tolku yidhaahdaan way naga tagtay camal. Waxaan ku idhi, waata halkan aniga ku haye hooyo, adeer baan wacay. Adeero, waan ku waad mahadsantahay inaad reerka iga qarisay adeer, inaadan i sheegin inaan tegay adeer. Adeer, waan qaldanaa inaan tegay, laakiin wallaahi wax sharaftaada ku yani kuu keenaya ma sameynayo. Adaa i diiday. Waan inaan ka shaqeeyay, lacagtaasoo kaashanayaa rabaa inaan kuu keeno. Ma ii ururin karta waxaan xinaha ka shaqeeyo dhan? Ma kuu keensadaa? Adeerkay wuxuu igu yidhi, "Haa, waad ii keeni kartaa waxaad shaqaysay." Waaye, waan ku ururinaya, anaa akoonaysa kugu shubaya. Markaan soo shaqeeyo, adeer baa u imaada. Adeer islaanta eedaday waa islaam fiican oo jecel. Waxay igu tiri, "Shukriye, aniga ii imo, kusoo noqo, maxaan ku dhahayay, guriga kusoo noqo, soo laabo eedo, waxba gurigu waa gurigaagii. Maxaan ku dhahaa, ma wacna inaad maaragtay eedo, gabadh waa reerkooda, inaad naga tagto ma wacna, annaga nala joog." Waa aniga ku dhahaye, waayahay. Adeer wuu i diiday, dhowr bilood buu i diiday intay sasabaysay gabadhan. Aniga marka feerahaygan ma karayaan, shiishadani waxa anay cabaysa waa wax xoog badan. Waxaa igu dhacday inaan energy ba waxaa igu dhacay, maxaa la odhan jiray, iltihaabaad sadri, xasaasiyadda waxaa igu dhacday laabta. Waan sakaraaday, aad baan u xanuunsaday. Markaan xanuunsaday dhakhtar baan galay. Markaan dhakhtar galan xanuunsadeen, aad u sakaraaday, dadka i weydiinaya waa waxay Shukri soo qoray. Shukri anaa lay dhahaa walaalle. Shakiira ii goysa magacayga runtaa lasoo booday. Hooyaday aabbahay ila baxeen waagaan dhashay.
Sheekada Shakiira waaye ee ku dhacday waaye, waa mar ay xaaladu jeexjeexeen bay ka sheekeynaysaa, xaaladu ay toos u jeexjeexeen, mid ay kabaa xidhantay maaha, saas ula socdaa lama gura.
Midaan kabaa xidhnay maaha, waa aniga.
Oo ku salaamay. kuwiine.
Waa Isla anigi waxaan kabaa xidhanay maaha. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay gabadhii aan xanuunsaday, dhakhtar baan galay, raajitaa la soo saaray. Waxay iisoo sheegeen inay aniga biyo iga galeen, inay laabta igaga dhacay infection oo ka bilowday qiiq isku kay xidhay aniga. Dawooyin bay ii qoreen dhakhtarkii, 2 beri dhakhtar ku jiray, dawooyin buu ii qoray. Marka dawooyinkii qoray waan ka ladnaday. Waxaa laigu yidhi qiiqan meeluu ka shidan yahay tegin. Eedo way soo wacday, waxay ku tiri, "Dhakhtarka maa ku jirta?" Ha, way ii timid. Adeerkeen hore usoo raacay, wuxuu ku adeer nakeen. Way soo kaxeeyeen. Waxaan nimidnay gurigan kusoo noqday. Guriga dharkayga oo dhan baan tuuray, dhar cusub baan hadiyo kow iibsaday. Markaan wixii oo dhan tuuray, shaqadeydii baan ka bilaabay. Eedadeena waxaan ku eedo xinaan ku baray, islaantiina xinaan baray, isla shaqaystaan bilownay, isla wada taga duurka.
Islaanta adeerkaa qabay?
Haa, xinaha waxaan kuri kaale iska arag, haa, waan shaqaysanay.
Adkaata, ilaa islaantii baad suuqa gelisay.
Haa, islaantan suuqa geliyey. Adeer fursad bayba u noqotayba markaan aniga gabadhii aan noqonay. Hadda wallaahi weerarayeliyaa wax oo beenay ka kacamaa. Adeerkay waxay u noqotayba fursad. Adeerkay huuf iyo big dhehe, naag ha guursadaba.
Yaa.
Adeerkay macaane big iyo huf ha yidhaahde, meel yaroo noo jirta hal saac gabadh ha ku aroosaba.
Adkaata, isagoon gabadhii ka mashquuliye ka kaxeeyey xidhna aad bartay islaantii.
Waaba intuu rabay malaa huf iyo bigdhe aroos. Markuu aroosay Ayaa waxaan ku idhi dee masayr bay islaantii hawada gashay, annagoo dhan bayna eriday. Wuxuu wax u ahaa adeer u ahaa dheer, ani bacda banaankaa la ii dhigay boorsadaydii.
Ilaan habeenimo lagu yidhi mise maalinimo?
Aniga waxaa la eriyey markaan ka yimid iskuul, galabtii baa la eriyey. Waxaan ka yimid kuliyadda Arixigma, kuliyad la yidhahdo wax kaa dhiman kombaletering aad ka dhamaystiranaysa, inihii kaa dhina cashar aad ka dhamaystiranaysa ayaan ka imid. Waa la eriyey. Waxaa la igu guriga iiga bax, adeerka iyo faracaaga iyo wasiirta iyo sambalkaaga. Meel aan aadaan garan waayey. Waxaan istaagay, adeerkii waa la eriyey isaga markuu guurkii dhacayba waa la eriyey. Meel baan iska istaagay, meelaan aadaan garan waayey. Nambarka adeerkii baan garaacay. Waxaan ku yidhi, adeer, way isoo eriday eedo. Markaasuu yidhi, kaalay, gabadh ku koolkoolinaysa oo saa kuu qaadqaadaysa baan guursaday, reer magaal ah oo dadkii la yaqaanay ee kaalay arag ahaa, sida islaanta iyadoo xaaraanayd buu le, reerkii xalaashee la guursan jiray ayaan ku hayahay, kaalay. Wuxuu igu yidhi soo qaado.
Guys, Shakira maalin reerka burburin lahaa mid ku dhaariyey. Shakira ma burburisay? Yes or no? Anigu yes baan qabaa. Shakira burburisay guriga. Shakira burburisay waa qosolka. Islaanta banaanka u saartay. Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu anu marka kama cabsanayo, da sharci baan leeyahay, kama cabsanaye. Waxaan soo raacay taxi, gurigiibuu taxigii u sheegay, gurigii igu dejiyey. Adeerkii baa ii soo baxay iyo gabadh cabaayad yar sidaa u xidhanoo saa iska siinayso, soo dhawow, xinaad marisaa waa la ii sheegay. Isla habeenkii igu bilowda lugiya gacmaha xina ii mari. Habeenkii oo dhan anoo daalanoo banaanka la ii saaray, xina aan u marinay arxaa ka jabto.
Tii cusbada adeerkaa guursaday.
Aa, xini baan u mariyey. Odaygu siduu u faraxsan yahay, siduu iska siinayo. Waxaan ku iri qol baa laysiiyey, qolkan seexaa laygu yidhi. Qolkii marka laysiiyey, hurdadee nooman camiiqa baan maqli jiray, hurdo dheer baan galay, waan iska seexday. Subax waxay ii keentay qureec, waan baxay, shaqadayda iska tegey, waan soo shaqaystay. Waxaan soo maray hudheel, cuntaan ka soo cunay banaanka. Waxaan iska imid anoo dharagsan baan guriga imid. Sacuudi Carabi marka caanaha geela, beerka geela, beer baa saa meel walba u buuxa, hilibku meel walba ka qalan yahay, meel walba aadaanka. De waa wadan islaamood garanaysaana. De waxaan ku ihi nimco seekh baa saa u wareegaya wata maaragtay dukaamada furan xataa waa la xidhaya. Wuxuu leeyahay mataqaana kulli shay bacda salaad, kulli shay bacda salaad, mikrofon buu wataa, saasaa loo ordaya. Cabdiqaadirow, islaanta ay soo wacday 3 habeen kadib, naayaa, haddaan irida koobta haddaan ku tuuray miyaad baxaysaa? 9 sanaad ila joogta ku dhowaad, gabadhaydii baad ahayd. Haddaan irida kuri bax, inaad irida fadhiisto igu tira hooyo ay eryin soomay ahayn. Naayaa, miyaad baxday? Nayaa, markaad ii imanaysa saasaad u ekayd, markaad ii imanaysa saasaad u ekayd, labada soo mid baa ku dheeraa dhulka la dhigo. Naayaa, markaad ii imanaysay, naayaa, saasaad ahayd. Nolol baan ku siiyey, waxbaan ku baray. Anigu waa aniga amba ciyaalkaagaan qur-aanka kuu baray. Amba ciyaalkaaga baan qur-aanka kuu baray. Amba ciyaalkaagaan qur-aanka kuu baray. Bababababa, halkana waxaan ku iri way ii kala tirisay. Haa nayaa, aduu lama caytaminoo hooyo kale ii ahayd. Amba waan ku caawiyaan ku dhadaada caawisay gurigan adeerkay baa lahaa. Hadda haddaad soo noqon weyda, hadda waxay maqashay naagti bay la joogtaa. Hadda haddaad soo noqon weyda, hadda uu gabal kaaga dhaco yaa intii xaaraan baynu kala nahay, nijaas. Adeer iyo xaggii ma fiirinine, boorsadayda intaan qaatay iyagoo guriga ku jira, kool bay malaha kool bay ku jireen, garan maaye. Intaan boorsadayda qaato, irida ka baxan, taxi qaatan, eedada u tegey.
Adu labadan guri waa u dhaxaysaa.
Waan baxayba, eedada u tegey. Markaan saa u galay, intay soo booday oo igu soo booday iyo luxday, cabaayadii ani qabatay, i gilgishay oo i horguftay oo saa ii gilgishay, i gilgishay, meel kale i fadhiisay. Fadhiiso. Waan fadhiistay. Fadhiisanayaa, waan fadhiistay. Naagtu say u eg tahay anigada yaa qurux badan. Eeda macaane, raalliga ah inaan caawa ka sheeka waan ku qasbanaya, wayna daawataa tiimka, waan ku qasbanaya eeda, laakiin anu magacii waxba sheegi maayo. Eeda, I love you. Wallah wayna daawataa, habeen walba commentiisa qortaa. Waata igu tiri aniga naagtiyaa qurux badan. Waa inay kuri miyay ku gaari kartaa eed? Ma naag aad qurux ku timahaaga hindiga saad u eg tahay? Haa, bal ka waran quruxdaas Ilaahay ka qariyey, quruxdaas Alla ka qariyey. Maasha Allah, eed waad shidanta eed, raalliga ahow. Lugahan ka dhunkaday, madaxan ka dhunkaday. Eed, I love you, waan ku jeclaa eedo, hooyadayda labaad baad ii tahay, raalli ahow. Jikadii baan galay, waxay jeclayd bariiska iyo kale iyo digaaga. Digaagii baan xawaash geliyey, ofinkan ku tuuray, bahal bariisaan kasoo tuuray, salad iyo adduun baan jaray. Jikadii baan muuf ka siiyey, dhulka tirtir, waan xoog furnaa, wuxuu dhan muuf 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 baan ka siiyey. Waan u yeedhay, saxan bariisaan kuray, eedo kaale soo fadhiiso. Waata waxaan ku haa, in yarkad waxay iga wareysanaysaa, naya may kusoo dhaweysay? Ma dharbay dharka may kaa bedeshay? Dirac shiid may xagay kaa siin? Reerkoodaba ma dhiibaan dirac shiida.
Miyay kaa bedeshay? Miyaa dharkayga baan xidhnaa? Habeenkaad noo timid miyaana dharka o dhan kaa bedel? Ma iga bedesheed, waxba kaa bedeli mayso. Reerkoodoo dhan baa gaajaysan oo abaaraysa, maxay kaa bedeli?
Masayr easy waa.
Saan u dhegeysanay Cabdiqaadir, u dhegeysanay, u dhegeysanay, u dhegeysanay. Kowdii baan ku dheeda subax waan kalahay, ma seexan. Berri waad tegaysa shaqada, ma aadis, berri waad goynaysaa shaqada, meel aad tegaysad male. Nin Sacuudi ah oo adeerkay ay wada shaqeeyaan baa wuxuu yidhi gabadhan gabdhahaaga mid isii.
Haye.
Gabadh baan rabaa inaan guursado muslimada, gabdhahayga meherkooda adduunka waa qaali, ma goyn karo, mana rabo, waxaan rabaa ilmo maarin inaan dhalo, gabadhaha gabadh kamid a igu dar.
Bal ka warama, hablahaygu waa qaali buu yidhi, kuwiina raqiisa, kuwa raqiis ku rabaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warama, maana baahdilaad ahayn.
Oo miyuu goyn karaa? Miyuu goyn karaa? Dee malaayiin baa la rabaa.
Marka innaga maxaa qaaliga ka dhigay kuwiina?
Dee waqtigii dagaalka adoo miidhan baa dadkii baabiyey oo qaxiyey.
Jiib. Waxaa ka warama.
Haddaanaan u tegi lahayn Sacuudi Carabiya miyaa noqon lahayn jiib?
Jiib buu idinka dhiga. Ku soco, wallaahi waa qalad waxaas. Inay tiraahdo cidlaa baxwe.
Wadankeeni wadankeeni dagaal iyo qabyaalad baa baabi'isay, maa lagu qasbayeen meel kasta wax kastaa lagu odhanayaa.
Oo kale hablii Soomaali masaasa laleeyahay idinkaa jiiba inantiina siiya.
Waxa dhacday Waxa dhacday inuu huf iyo bebe intuu yidhi adeer ayuu wuxuu ku yidhi gabdhahaygu jaamacaday bartaan, gabadhna ma hayo ee waad mahadsan tahay, gabadh kuma hayo, raalli sidaa ku ahaw. Adeer baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi adeer ninkaan isla shaqaynaya saa yidhi maantoo jac baan ku dhijiyey, ma gabadh carabi guurstaan hayaa, balaayo carab ha guursatee. Adeerka uu kaftan badnaa, waxay ku tahi waryaa ku soo noqo gurigaaga, ku soo noqo gurigaaga, ku soo noqo. Markaasuu yidhi ma soo noqonayo. Ku soo noqo guriga, mas waan ku cafiya, soo noqo. Adeerkay wuu soo noqday Cabdiqaadiro. Adeer markuu soo noqday uu gurigii joogay ayaa haddana halkan laysku maagay, qaylo xaggan qaylo, waan rafaaday, waan rafaaday, waan kaa qaada soo dhawow, waan rafaaday, nolosha yaan ku rafaaday. Cabdiqaadiroo gabadh baan isbaranay, gabadh ah waxay tahay iyadoo aan waxaan ka imid galbeed, iyadna koonfur bay ka timid. Marka gabadhu gabadha nin bay kala tegeen, nin waxaa qolada taxliyada waxay wataan sida kan taraaga Maraykanka laga yidhaahdo, Sacuudiga waxa ka shaqeeya waxa la yidhaahdo taxliya, waa booyada waaweyn oo biyaha qaada. Marka dadka taxliya waa taajiriin.
Maasha Allah.
Gabadhan nin bay isguursadeen, wuu khayaanay, wuu xumeeyey, way kala tegeen, uur bay leedahay. Marka guriga waxaa laga shubay hal sano kiraa. Waan isbarnay, waxay ku tii walaal gurigaasna cidla ku dareemayaan, keligay deganahay, waxay la degana waan waayey, walaalay macaane Shakiiray ma ila degaysaa? Markaasaan ku haa waan kula degayaa wallaahi, haddaad ama reerkan aan ku dhibsaday waan ka tegayaa. Cabdiqaadir waan tegay, adeerka qoraal baan u qoray, waxaan ku adeer aniga bes weeye, waan daalay, inaan waxaan doonayaa noloshayda raacdo, waad mahadsan tahay, mana imanayo. Na anigu labada naagoodba maskaxda iga cunay buuri, cirkana gal.
Haye.
Labadana maskaxda iga cunay, cirka gal. Waan ka tegey, gabadhii baan la degay. Gabadhii markaan la degay nolosheenu habi bay iska noqotay. Waxaan bilaabay subaxii baan baxaa, waan iska soo shaqeeyaa. Ayeeyaa dhimatay, ayey markay dhimatay waa bax baan isidhi oo maaragtay tigidhi wax koo soo bax. Adeer wiideed inuu ciqaamadii ii jadiidiyo.
Sabab?
Wuxuu igu yidhi maadaamood iga tagtay, wax kastaad maaragtay dhici kara, wax walbaa dhici kara, mas-uul kaama noqon karo, ciqaamada kuuma jadiidinayo, ama ha lagu tarxiilo ama ha lagu qabto ama kafiil kale raadso aday ku laakiin anigu kuuma jadiidinayo, iga wareeg haddaad doonto, kafiil kale ku wareeg.
Adkaatay, waana adeerkaa ruma, aabaha la dhashay.
Haa. Waan baxay, waxaan raadsaday gabadhii, ninka kafiilka gabadha ka ahaa baan raadsaday. Waxaan ku yidhi ciqaamada kafiil ma iga noqonaysa? Wuxuu igu yidhi lacag badan buu igu sheegtay, lacagtii aan ku bixi lahaaba uu igu sheegtay. Dhib male, adigu axankii lacagtii lagu axmayey baan diray, axankii wixii baan diray, iyada Allahu naxariisto. Halkii baa iska joogay, shaqa waan iska shaqaysanayay, shaqaysanayay. Kuma fikirin weligay yaalahay maaragtay dee ama nin shukaanso ama xagga aad kuma fikirin, waan iska shaqaystaa. Hooyadeena biil igama baahan, laakiin de wax walba ha dhaca, waa hooyadee biil baa u diraa. Dahab baan ka fikiraa marka Cabdiqaadir, waxaan haystaa daasada weyn ee caananiidada lagu shubo muggeedo dahab baan haystaa.
Aa, waa soo iibsataa mar kasta.
Dahabku raqiis wey aad, haa, lacag kasta urursado dahab baan ku iibsaday. Dahabku waa dahabku hadduu qaali noqday, dahabku wuxuu ahaan jiray raqiis, ma dhanayn xataa 70 riyaalo Sacuudiya ma dhanayn garaamku.
Haye.
Dahab baan urursaday, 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 wax walba dahab baan gataa markas dahab. Marka maadaama aniga ninkan aan kafiilka cusub aan ku wareegay gabadhan, waan is aaminay, laakiin wax kasta ha ahaatee anigu boorsada dahab kama tago.
Mar kasta boorsada dahabka ah waan wataa, mar kasta boorsada dahabka waan wataa. Weligeen, Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi god khayaanaha qodin, haddaad maaragta qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Gabadhii way umushay, Ilaahay wuu kala keenay, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay, wiilkii anigan kula hadlaya ayaa caawiyey, xafaayadda kala bedeli jiray. Weligii anigoon ilmana dhalin aan xafaayadda ka bedelin aan aqoonin baan ka bedeli jiray, u hayn jiray, ula qabeyn jiray, caawin jiray. Markay soo shaqaysanaysa iyadu xaafadahay dharka usoo feereyn jirtay, anaa u hayn jiray. Markaan anigu shaqo tagana de iyadaaba dhasho haysanayso, ani igama baahno abaar iyo shukran igama baahno. Waxaa dhacday, waxaan ahay qof nafteeda mar walba, maasha Allah, yani wax waan soo bartay oo af walba waxaan garanaya, afcado baan aqaanaa. Waxaan bartay, ii sheeg, marka horeba de laba luuqood horaan u aqaanay, Soomaaliya Xabash horaan u aqaanay oo waan soo bartay. Anigu mar walba waxaan ahay qof nafteeda dabarata, qofna waxba ugama baahnayn, kirada haafkaygaan dhiibtaa. Cabdiqaadir, gabadhii wuxuu damac ka galay in aniga ma aragtay ay dahabkan iyo waxaan aan haysto ayuu damac ka galay gabadhii. Marka maxaa la isku dhacaa Sacuudi Carabi dadka jooga? Gabdhahaad guriga wada degantihiin, alaabta guriga haddaad kaga tagto lagu tarxiilo, boolis ku qabto ama wax ku qabto, alaabta guriga taalay ninka safaaradda Soomaaliya jooga ee qusulka u fadhiya Soomaaliya safaaradda, qusulkaasa dadka u yimaada, qusulkaasaa loo keenaya boorsada, isagaa ugu yimaada dadka jeelka, ugu yimaada jeelka oo u keena boorsooyinka. Marka dadka lagaa tarxiilay hadday yihiin dad xunxunna dee waxba ku siin maayaan, hadday dad fiican yihiin alaabtii lagaa qaatay oo dhan waa lagaa daba keenaya. Mar walba adiga qusulkaas ayaa lala hadlayaa, isagaana Soomaalida mas-uulka oo halkaa u fadhiya, safaaradda Soomaaliya calanka ka babanaya baa taala. Marka lagu dejiyana Balidoogle ayaa dadka u badan laga dejiya amba Addis Ababa, marka meeshaad sheegato. Cabdiqaadir, waxay tiri naagtan ciqaamad bay leedahay, dahabkii adduunka haysataa iyada. Marka anigu marka si loo sheego waan ka qurux badnaa iyada 100%. Gabadhaa ma xumeynin, waxba kuma sameynin. Dahabkaa iyo shaqada aniga aan shaqaysto kaa waxay nacday, dharkay feeranaysay nacday. Anu gabadha halsaan wada degannahay iyo dhowr bilood markaa reerkii adeerkay ahaa cidna anigu dadka raadsada ma imama soo raadsan, anna ma raadsanin. Maxaan sameeyaa markaa? Boorso weyn baan wataa. Sacuudiga dadka kii Carabaha joogaa garanaya, boorso weyn oo garabka ah baan wataa. Boorsadaa haaf dhow maxaa iigu jira? Qandi dahabkaygii baa iigu jira halkan, xinihii aan marin lahaa ii qasan, alaabtii sunniyaasha ku sameynayey, biliijkii adduunka ayaan ku ritaa baa gees iigu jira. Boorsayda dhow waan guuraya. Cabdiqaadirow, gabadhani waxay soo gaday kiilo jaaday soo iibisay. Kiilihii jaadka ay soo iibisay waxay ii dhexgelisay boorsadii. Markay kiilihii jaadkaa boorsada ii dhexgelisay ayaa waxaan ku dhex dhacay taftiish baan ku dhacay.
Haya, lagu baadho.
Haa, taftiish baan ku dhacay, baadhitaan. Markii la baadhay waxaa layga soo helay jaad.
Adkaata. Haya.
Markii jaad layga helay boorsadaydii, aniga yaab, yaa jaad iigu riday boorsadii? Aniga waan yaabay, wax walba ayaan sameeyey, nagatax. Aniga yaab, aniga shaqa kuma lihi. Waa la xiday, jeel baa la igeeyey. Waa lay baadhay, dhiigaygaa lay baadhay, wax kastaa lay baadhay. Jaad baad sheegaysaaye. Dee siduu Ilaahay ii abuuray cuntuun baan cunaa iyo salaadii Ilaahay ka cabsado oon tukado. Cabdiqaadir oo markaan garo oo waxaan ka imiday hadda bacdal ciid weeyaanoo waan soo cimraystayoo markaasaan waxaan ku adduunkana adkaar ha odhan haddaan baxayo. Waxaan ahay qof aad iyo aad salaada ugu fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan cimro ka imid, markaan cimrada ka imid xataa biyihii Samsamkaan u keenay gurigeeda yaalaan.
Subxaan Allah, iyadaad u keentay?
Iyadaan u keenay.
Balka warama, dhulkii Ilaahay ugu jeclaa waa xajka agtiisii ee lasku qiyaameynaya. Meel kale maxaa u malayn? Qof xajka tegi kara, soo cumraysan kara, soo xaji kara ah, haddana qof saa u gelaya biniaadana.
Hadda Cabdiqaadirow, inuuna qabiile midna ku darso oo inuuna qabiile waxba tarin oo qofku Alla kuu cabiidiyo iyo qofkaad muslimnimo iyo Soomaalinimo isku fahantaan ay muhiim tahay. Gabadhaas kuree qurac baanu nahay.
Bal ka warama, qabiil waxma tala dee. Qabiil waxa waaye litacaarafu only.
Waa litacaarafu bas.
Litacaarafu baa anaga qaad ka fahmay.
Haa, ninka Carabka waxaan ku yidhi, ninka Carabka horta waa la xidhay. Waxaan ku yidhi, dhegeysa baan ku yidhi, aniga kitaab Qur'aana qof baa waxaan mishinkan igeliyey baan ku yidhi, ma garanayo. Kitaab jaamaca keen baan ku yidhi, halkan waan ku dhaaranay 14-kii boqolka inaan anigu jaadkana shaqo ku lahayn, mana iibiyo.
Laasim laakiin waa inaad qaadato istiraafka. Cabdiqaadir, waxaa laygu xukumay inaan xidhnaado 3 bilood. 3 biloodna laygu xukumay iyo masaafiris.
Adkaata, dahabkaaga miyi?
Dahabka waan qaaday, iyagu kaama qaadanayan, waxaad haysata adaa iskale. Milyan haddaad wadato shaqo kuma.